Arday 26 gabdhood oo dhan ayaa munaasabad qalanjibina waxaa loogu sameeyey magaalada Hargeysa, waxayna ka qalanjibiyeen xirfad ku cusub geyiga Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaha nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Xafladda qalinjabinta ee habeenkii xalay ay ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid aan nooceeda hore loo arag, taasoo ay ku qalinjabinayeen arday tiradoodu gaadhaysa 26 haweena, kuwaasi oo muddo soo baranaya arrimaha qoyska islamarkaana wax ka baranayay dugsiga Qoyskaab oo isagu ah mid laga barto arrimaha qoyska. Dufcadani habeenkii xalay ahaa loo qabtay munaasabadda ayaa iyadoo ahayd dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa dugsigani. Munaasabadda qalinjabinta ee loo qabtay 26-kan haweenka ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, wasiirka qorsheynta qaranka, xildhibaano, agaasimayaal iyo abwaano iyo sidoo kale marti sharafaad oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha dugsigani Qoyskaaba, Anada Yuusuf Cumar, oo ka warantay ujeedada loo aasaasay dugsigani.
In badan waxaan ka murugooday, ka ooyay, ka fikiray markaan arka carruurta darbijiifta ah, carruurta dooxyada taagan, carruurta xabagta nuugaysa. Waxay ku xantaan dumarku markay aqoonta dhigtaan ma guursadaan, soo maaha? Hablu way googaan baa dhalo waxbarashada isku ilaawaan. Waxaan kuwa guryaha joogaa suuqi horta yeelay, bal kuwa jaamacadaha jooga kaga bilow. Hablahan aad arkaysaan 25-ka ee wada cagaarka quruxda badana caleenta dooga wada eeg ayaan kaga bilaabay. Markaa qoyska wuxuu rabaa inuu soo saaro lamaane ka hor intaanay guursan nolosha qoyska ka yaqaan sida sifiyada loo karsanayo, oo dabaa kan hortiina maanta fadhiya oo qoladaas u tababaraa inamadooda kuma ka socdaan daraadooda. Waa talabaad, qoyska wuxuu qabtaa reeraha qoysas kale ee dhisan ee dhammaystiran si aanay isku furin oo u kala yaacin oo darbijiif kale inoogu soo bixin, in iyagana haddana laga hortago, waanooyin loo galo, lecture loo galo, la tuso nolosha qoysku qiimaha leedahay.
Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku hambaliyey aasaasayaasha dugsigani oo ah mid dalka ku cusub islamarkaana wax badan u faa'iideyn doona ardayda.
Nada waan hambalyaynayaa iyo inta la shaqaysaa iyo inta la hawlgashaybaa dhiiranaan baa ku jirtaa. Nadi markay buugga soo bandhigaysay isumay mehersanayn markaa Cabdiqani. Markaa su-aasha ugu badan ee la weydiin jiray waxay ahayd.
La joogaa maanta xilligii barbaarinta ilmahana aabihii iyo hooyada ay qaybsan lahaayeen. Su-aasha halkaynu ku tababaraynaa, waxaynu ku tababaraynaa dugsiyada gaarka ah sida Qoyskaab oo kale, dugsiyada hoose dhexe ee caadiga.
Ahaan ayaan gabdhaha aan ku kordhiyaa, taasoo ah aan inta badan waa jaranjarada loo marayo haasaawaha toolmoon oo aan ku magacaabay damac rag iyo dareen haween.
Laakiin arrimo qoys waa shay aada u qariiba. Maalin markii aan imi anigoo su-aalahan jawaabo helin ayaa waxaan u helay in nolosha biniaadamku dhammaanteed ay u baahan tahay tusin, tilmaamo iyo toosin aanay.
Cabdulaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo isagu gabagabadii xafladaasi ka hadlay ayaa hadallo kooban ka jeediyey munaasabadaasi. Ugu dambeyna
Faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan qaaliga ah ee maanta loogu xidhayo arday ka qalinjabisay dugsi runtii aniga igu cusub noociisu, oo ah dugsi lagu barto arrimaha qoyska. Wax badan waan ka fikiri lahaa dugsiyo badan oo xirfado kala jada lagu dhigto, meelo badanna waad soo martay baan islahaa dunida, laakiin weli baan maqal dugsi lagu dhigto arrimaha qoyska. Marka runtii waxaan hambalyeynayaa Nadaa.
Dambeyna gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro waxa uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey 26-kii arday ee ka qalinjabiyey dugsiga Qoyskaaba ee wax ka baranayay arrimaha qoyska. Sidoo kale waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macalimiintii iyo sidoo kale aasaasayaashii dugsiga Qoyskaaba.